Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga ee meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Nabad ku waar ayaan idin leeyahay. Asxaabay, maxaan maanta idiin wadaa? Waxaan wadaa maanta ceesh iyo suqaar yar oo aan u sameynayo. Halkan waxaa iigu jiro waa nus kiilo hilib geela oo aan soo jarjartay, si yaryar aan usoo jarjartay. Basashan iyo baradhadan, saddexda barbarooni oo kala nooce ayaan ka hagaajisan doonaa suqaarkeena. Hilibka ayaan ku hormarayaa oo aan dabka saaranaya insha Allah. Markaan hilibka dabka saarto, qudaartan aan soo jarjarto iyo sidaan u hagaajisanayno insha Allah. Asxaabay, waa inoo soo qamiirtay, raali lahaada, gambaleelka ayaa lasoo garaacayaa. Haddana waxaan ku darsanayaa ukun. Waxaan isticmaalayaa laba xabo oo ukun ah. Waxaa kaleeto oo ku darsanayaa cusbo qaadada caaradeeda aan ugu qaaday, sokor qaadadan yarta ah ayaan ku cabirinayaa, labadeed saddexdeed ayaan ku qaatay. Asxaabta qaaliga ee burka aan qasanayo waa kiilo, waa labadan bacood, nus kiilo nus kiilo ayay u xiran tahay. Marka nus kiilihi haaf ayaan qasanayaa, haaf kaleetana hadhow ayaan ku adkeysanayaa insha Allah. Bismillaah. Asxaabi, gacanta ayaan la galay, waan xashayaa. Si fiican ayaan usoo xashayaa, aan isku soo laabanaynaa. Marka dambena waxaan ku xashi doonaa oon ugu dambeysiin doonaa butter Blue Band ayaan ku dari doonaa oo gadaal aan kaga xashi doonaa. Qaado muggeed asagana ah ayaan gadaal uga soo xashan doonaa insha Allah. Taas ayaa qoyaanka igu filan. Wax dambe oo caano ma isticmaalayo hadduu Alla idmo. Qoyaankana qiyaasta adugu inta maaragtay uu burkaada uu kaaga qoyaamayo unbay kugu xiran tahay oo aad ka dareemi kartaa burka hadduu uu kuu qoyay, dee iskagaba darmaysa soomaha caano dambe. Biyaad ku qabsan kartaa asxaabtayda, ma aha laazim inaad sidaydoo kaleeto aada ku qasatid maaragta caano. Biyaad iskaga qasan kartaa qandace, caanahaad ku qasan kartaa haddii aada rabtid. Marka ma aha wax laazime inay maaragtay caanaha sida aan anigu ku qasay oo kaleeto inaad ugu qasatid. Wax yaro bur ah ayaan kusoo darsaday. Waan soo xashay asxaabe, waan soo dhameynayaa, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waxaan soo saartay saliidda ayaan soo saartay. Tan waxaan ku darsanayaa basasheenii. Waan sugaynaa intay nooga soo guduudanayso ee basasha maarata brown ay kasoo noqonayso. Masha Allah, asxaabi, waxaan kusoo darsaday maraq digaag yar ayaan kusoo darsaday. Haddana waxaan ku darsanayaa toon. Waxaan ku darsanayaa kabsartii.
Waxaan ku darsanayaa haddana daaniyihii. Waan yaro daboolanayna, asxaabteyda. Maasha Allah, asxaabay, waa inoo soo bislaatay. Ma rabo baradhadeena inay intaas ay dhaafto. Hadday intaas ka badan ay sii dabka sii saaraato, way jabaysaa. Oo bisisha hadda waa diyaar. Marka hadday sii saaraato halahan ka badanna waa ay jajabee. Mana rabo ina biyo badan aan usii yeelo. Marka waxaan ku darsanaynaa haddana barbarooniyaasheenii. Ayaan qayb qayb ugu darsanayaa iyo basashii caddayd waaye. Hal gacan ayaa nahay, gacan baan kamerada ku haystaa, gacanna waxbaan ku hagaajisanayaa. Waa keligay. Insha asxaabi, mar haddii aan barbarooniyaasha aan ku darsanay, waan ka dejisanaynaa si ay noogu huurto. Huuritaanu barbarooniyaashana dabka badan aniga uma jecelin ee basashaan cadda ah. Maasha Allah. Saas ayaan dabka uga daminayaa, asxaabay, si ay iigu huuro barbarooniyaasha oo maaragta aysan iiga karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, ceeshkeena waa uu noo soo qamiiray. Bacda ayaa ku dhegan weli aan ku duubay. Waana fidsanayaa hadduu Alla idmo. Asxaabay, waa soo fidsaday. Haddana waxaan saaranaynaa dabka. Asxaabi, kuma dubaayo wax saliid ah hadduu Alla idmo.
Waxaa soo saartay xabadii labaad, saas ayaan kusoo wadaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, saas ayaa noogu soo baxay ceeshkeenii iyo suqaarkeenii markii aan soo karsanay. Wow, inaba caadi ma aha. Ciddii dhadhamisaa unbaa ka sheekeyn karta macaankiisa iyo caraftiisa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola sii joogtana, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinaynaa. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada. Marnaba ka daali maayo asxaabtayda qaaliga ah inaan idiin mahad celiyo. Hadda waa walaashiina idinla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.